Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo maanta halkan nala jooga, dhulkan labada bolooga ee ka dhisan beerta Cabdiraxmaan Caydiid, ninkaasoo Mataan ku magac dheer, beertaasoo faylkeedii kan yahay. Mudane wasiir, halka aynu taaganay waa halkii labada boloog ee wasaaradda waxbarashadu loogu talagalay. Waxaynu sidii aynu howlaha guudna u sheegnay, innaguna aynu ku heshiinay, waxa weeye labadan boloog midna waxaa looga dhisayaa dugsi baa laga dhisayaa hoose dhexe sare, midna waxaa laga sameynayaa goob xarunta agoomaha boloog lagu wareejinayo, si dadka degan xarunta agoomaha looga soo raro agoomaha degan oo halkan loo keeno. Mudane wasiir, dhulkan labada bolooga annagaa u kala calaamadin doona boloogga la siiyey agoomaha, iyadoo qof walba cabirka la siiyey la siin doono, lagu wareejin doono si daah furan. Boloogga kale hadhayna waanu seesi doonaa si iskuulkii loogu talagalay ee dugsiga hoose dhexe sare looga dhiso. Marka hawshaa waaxda iyo waxaa ka wada shaqayn doona howlaha guud iyo haddii farsamo ahaan looga baahdo dowladda hoose.
Waxaynu ku sugannahay waqooyiga Gantaalaha, xaafadda Gantaalaha loo yaqaano, magaalada Hargeysa, beerta Mataan. Waxaan maanta halkan u joognaa xarunta agoomaha Hargeysa oo runtii in muddaba ay dhex deganaayeen qoysas ay dhex deganaayeen, sidii qoysaskaasi looga soo rari lahaa, qoysaskaasoo muddada ay dhex deganaayeenba loo raadinayey in, maxaan ku dhahayay, laga raro oo si ay caruurta xarunta agoomaha ku sugan ay u hesho daryeelkoogii iyo badqabkoogii iyo inay intaba ay ku helaan. Isla markaana sidoo kale, maxaan ku dhahay, tirada caruurta xarunta agoomaha ku jirta oo marba mar ka dambeysa soo taraysa, baahi ayaa timiday in dadkaasi qoysaskaasi laga saaro xaruntii laga saaro, maadaama aanay iyaga iyo isku geli karayn, maxaan ku dhahay, iyo caruurtaasi lagu xanaaneeyo goobtaasi. Marka muddo aanu ku jirnay waax ahaan sidii aanu dadkaasi dhul ugu heli lahayn, annagoo muddo badan xiriir la sameynay dowladda hoose ee Hargeysa oo kale, laakiin nasiib darro muddada intaa leeg umaanaan helin dhul aanu dadkaasi aanu u rarno. Waxaanu markii dambe lagama maarmaan noqotay, maadaama caruurtaasina hawshoodaasi ay mudan tahay daryeelkoodu, in dhulkan oo ay wasaaradda waxbarashadu lahayd oo dhul danguud ah oo laba baloog ah in mid ahaan, maxaan ku dhahayay, dadkaasi lagu soo raro oo loo soo raro, si fidintii loo sameynayay xarunta agoomaha Hargeysa lagu sameynayeyna ay goobtii, maxaan ku dhahay, ay suuragal u noqoto oo ay uga sii socoto. Markaa falilahi alxamdu, maanta goobtan iyo buqcaddan aynu joogno ayuu wasiirku ku wareejin doonaa, maxaan ku dhahay, dhulkaasi ku wareejin doonaa maamulka xarunta agoomaha Hargeysa. Markaa runtii aad iyo aad ba anaga waax ahaan ay farxad noogu tahay, maadaama maamul ahaan xarumaha agoomuhu ay waaxdan hoos yimaadaan, in qoysaskaasi laga soo dhex raro caruurtii lagu xanaaneynayay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii shanaad 2021-kii, waxaan joognaa markaa dhul danguuda wasaaraddu leedahay oo laba boloog ah oo ku yaala markaa Gantaalaha, beerta Cabdiraxmaan Caydiid, dhulkii laga jaray markaa weeyaan. Sida ka muuqato markaa faylka, labada boloog ee danta guuda oo wasaaraddu lahayd mid ka mida waxaa lagu wareejinayaa markaa dad laga soo rarayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo loogu talagalay markaa in xaruntaana la ballaariyo, la dhiso, maadaama ay xarun muhiima tahay oo lagu barbaariyo ubadka markaa bilaa waalidka ah. Boloogga kale waxaa laga dhisi doonaa iskuul dowladeed oo dugsi hoose dhexe sare ah oo markaa ay isticmaali doonaan bulshada halkan ku dhaqan baa iyadana laga dhisi doonaa. Halkan fariintan ka dirayna waxa weeyaan dhammaan dowladaha hoose dhulkii ay ku wareejiyeen markaa ay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada in cid kastoo dhulkaa damac ka soo galaan looga hari doonin oo la dabageli doono. Dowladaha hoosena waxaan ka codsanaya in nagala shaqeeyaan si ay walba noola shaqeyn jireen. Howlaha guud lafteeda oo iyaduna soo ansixisay markaa dhulkana, waxaan u baahanay markaa iyaguna inay dhulka kalena nala dabagalaan oo nala hubiyaan. Aad iyo aadna waa mahadsan yihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu maanta waxaynu joognaa laba baloog oo dhula oo ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhulkii danta guud loo siiyeyah, oo ku yaalla qeybta waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, oo waqooyi kasii xiga meeshii Gantaalaha la odhan jiray. Halkanna waxaa kaga dhow deyr ay leedahay jaamacadda Admas.
Xaggana waxaa ka xiga dhul bannaan, xaggana dhul bannaan baa ka xiga, xaggana waxaa ka xiga deyr, xaggana waddadii. Labadaa boloog mid ka mid a wasaaradda waxbarashadu waxay ku wareejisay xarunta agoomaha ee Hargeysa ama carruurta ku jirta meeshii berigii hore dhalinta kacaanka la odhan jiray, oo qoysas dhex degan oo muddadii ilaa markii dalka lagu soo noqday dhex deganaa, si looga soo raro oo xarunta carruurta ku jirta qura ay u deganaadaan ayaa halkan la siiyey. Markaa qoysaskaas oo ah 11 qoys waxaanu ku wareejinay baloogaa Caasha baan ku wareejinayaa. Baloogaa waad qabanaysaa, gidaarna waad ku wareejinaysaa, 11-kaa qoys baad u qaybinaysaa. Balooga ku xigana oo isla wasaaraddu ay leedahayna xaafadda baa looga dhisayaa iskuul hoose, dhexe, sare, waayo halkan waxaan ka dhoweyn iskuul baan ka dhoweyn. Markaa baloogaa kalena dugsi hoose, dhexe, sare ayaa xaafaddan looga dhisayaa. Wabilaahi tawfiiq.